Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, haddaan nagu cusubtiin soo dhawaada. Waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Walaashiin Huda Sarmaan waaye. Dadka xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta geeriyootayna Ilaaha u naxariisto, idinkana cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha idin siyaadiyo. Maanta runtii ilaa shalay wuu socday videogan, laakiin aniga maanta unbaan arkay video runtii aada iiga naxiyey. Videogaasoo ah wiil yar oo Soomaaliyeed oo qabiil le ajligiis mindi loo geliyey oo Yurub jooga. Waxa waaye dadka bini-aadanka siisa banaanba markii aad dhibaato weyn ay kusoo gaarto oo maaragtay musiibo ay timaado, leena hadda waxa aan ku jirno waa runtii waa musiibo. Wax hadda meeshaan marayno waa musiibo. Musiibo markay timaado waa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun la dhaho, leina hadda meeshaan marayno iyo meeshaan kusii soconno waa musiibo. Ila daawada videogan wax yar insha Allah.
Maxaad isku haysataa waraadan? Ma kala leexataan? Alla, war ninku mindi wata. Allah, war ninkii waa dilay wallaahi. Allah, laa ilaaha ila Allah.
Waxa waaye nin baa kusoo baxaya oo arkaya wiilkii laba wiiloo isdilayso. Markaas wuxuu arkaya haddana inuu mindi wato, haddana wuxuu arkaya inuu mindi geliyey. Intaasoo dhanna waxay ku imaatay waxa waaye maaragtay qabiil. Gabadhan Xamdi Kalgacal iyo shayaadiin group kale ay la shaqeyso iyo waxay isdagaalayaan iyo waxay iska soo horjeedeen baa laga bilaabay sheekada. Hadda waxaa la bilaabay in laysku ballansado TikTok. Beridan hadda waxaa la lahaa TikTok waxaa ka imaanaya Majeerteen iyo Hawiye, Majeerteen iyo waxaa loo kala baxayaa Hawiye. Waxaa idin weydiiyey dadkan bilaa caqliga ah oo bilaa maskaxda ah oo xayawaaniinta ah oo aan ka dhalanay, ilaa anaga ka dhalanay, meelna ugama socono, mana inkari karnee, luqadina iskama bedeli karnay asalkii, xagee bay ku socdaan? Maxayse u dan leeyihiin? Awal waxay ahayd Mareexaan iyo maxay ahayd iyo Hawiye. Soomaaliya waxaa uga soo qaxnay. Awalna waxay ahayd kii kasii horeeyey waqooyi ka dhacay oo laisku baabi'iyeyna waxay ahayd Isaaq iyo Mareexaan iyo Daarood, whatever. Haddana waxaa loo kala baxay Abgaal iyo Habargidir, waxaa loo kala baxay kan iyo kan, waxaa loo kala baxay Cumar iyo Cali. Goormaan ka baxaynaa jaahilnimadan? Goormaan isbedelaynaa? Goormaanse dad noqonaynaa? Dad manihina hadda anage. Runta haddii laisku sheegayo, wax hadda lagu socdo, rag waaweyn oo garar leh baa inta soo fadhiista Majeerteen iyo Hawiye isku dagaalamaya. Midna Hawiyuu ka socdaa, kana Majeerteen buu ka socdaa. I don't get it. I really don't. Qabiilka qaladka ma laha. Hawiyena dad sharaf la waay, Majeerteenna dad sharaf la waay, qabiil kastoo Soomaaliyeedna dad sharaf lahoo 90% ka buuxa oo ku jira oo ka mid ah annagayna dhaleen oo wayna sii dhaleen oo aabbayaashay dhaleen oo abtiyaashay dhaleen oo eedooyinkay dhaleen oo waa habaryaashay oo waa adeeraday oo waa ilma adeeraday. Laakiin dad saas u dhaqma naguma jiraan. Marka dadkan gaangistarada ah oo wasakhda ah oo baadiyaha laga wada keenay yaa naga qabsada? Wallaahi quwad haddaan u leeyahay kulligood inta wada haagareeyo baa akaanada ka wada xiri lahaa kulligood. Lacag inta ku bixiyaan weli caad haagareyn lahaa kulligood. Laakiin waxa waaye fidnadii waxa markii la iska caytamaya laga baqbaq lahaa meelaha, waxaan dhahaynay waa dad iska jirano maaragtay jiradooda iskaga baqbaqle meelaha. Laakiin markay imaatay inay naagihiina dibadda inta isku soo baxaan, dharkii soo dhigtaan oo isdilaan oo bugta iska qasaan, raggiina qabiil, because of qabiil, mindi la isku gelgeliyo, kawa la iskaga siiyo. Can you imagine?
Xamarna waa ujeedaan waxa ka socdo iyo Soomaaliya inteeda kaleeto, marba gobolay ka dilaacaysaa, just because oday hebel ah saas ah iyo wiil hebel ah wiil dilay iyo kana hebel ah iyo reer hebel iyo reer hebel. Jaahilnimada goormaa ka baxeena? Waa garan lahay anigee. Dadkii waxay aadeen, maaragtay, moonkii satellite u dirsadeen. Annagana waxaan ka bixin la-nahay Majeerteen iyo Mareexaan iyo maxay ahayd iyo Habar Gidri iyo Habar Awal iyo Habar Geedki iyo baan ka bixi la-nahay iyo qabiil. Goormaa la isbedelaya? Goormaa sidaan la isku dhaamaa oo maaragtay caqli la yeelanaya? Wallahi waxaan dhahaa ma garanayo, leanna waxa waaye, muxuu ahaa ereyga Carabiga ahaa? Laa wadna liman tunaadi miyay ahayd? Yani qofka u yeeraysid ama qofkaa la hadlaysid maba joogaba, waa dadaan joogin, waa dad sick ah, mentally ill kulligood wada ah. Because maalinta qabiil oo uu Rasuulka alayhi salatu salaam yiri litatacaarafu, saa isugu baratiin, waa that's the whole point of qabiil. Saa u garatid adeerkaa iyo abtigaa, saa u garatid qofka dhiiggaaga iyo qofka kaleeto. Baa maanta waxaa loo soo kala baxay rag waaweyn inta soo fariisteen u dan leh inay dalkii awalba dudunsanaa ay sii dudumiyaan. Warheedhe, warheedhe, meesha aad quudka ku cunaysiin oo Yurubta ahood rafaadka iyo tahriibka iyo Liibiya iyo mid lasoo fuulay iyo mid lasoo xoogay idinka wada buuxo. Walaalayaal, ha isku aqoonsanina, leanna waxa waaye waa isku aqoonsanaysiin. Dad baa silig ku xiran oo soo gudbi la oo imaan la meeshaa joogtiin, idinkuna waa joogtiin, nimca ku jirtiin, guryaha jijiiftiin, halkaasaa iska caynaysiin TikTok iyo markaasaa dibaddii isku garaacaysiin. I hope governmentiga Vienna inuu idinka wada saaro kulligiin, leanna inta isugu timi waa dadkii ugu liitay, dad oo wasakhda ahaa. Wixii idinla mid ana Ilaahay waxaan idinkaga baryaa in laydinka wada saaro dalka oo doomi inta laydinku celiya Xamar idinka daadsho kulligiin, lean intaasaa istaaheshiin, wax kaloo istaaheshiin iyo intaasaad asxaankiinaba intaas waa. Dad waxaa la arki jiray sharaf leh oo wax samaysta oo cilmi samaysta oo wax barta oo meel iska soo saara oo awlaadooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda ka fakara. Ayaguna qabiil bay weli ka fakarayaan. When are we gonna change? Goormaa isbedelaynaa? Goormaa iska dhaameen isku dhaameynaa sidoo qabiilka iska daynaynaa? Waa ka nasanay waayo dhexdaasa qabiil. Hadda waa soo noqday wasakh, dad wasakh ah oo jirka ka jiranoo insideka qalbigu madow yahay baa qabiil hadda dib u soo celiyey. Ama Xamdi ha noqoto, ama madaxuno Ayuub hebel la leeyahay ha noqdo, ama mid kaleeto wasakho asaguna la mid ah. Dadaa sharaf lahayn baa tihiin, wallaahi bilaah, waxaa tihiin dad bilaa sharaf ah, aada bilaa sharaf ah weli, oo aan xishooneynin, oo raganimo iyo ixtiraam iyo waxba naga yacni maaragtay isa lahayn, oo dad la ixtiraamo aan ku habboonayn. Qabiilkaa la iska daa, walaalayaalo, oo ujeedin dadkii jidkii kula dhimanayaane because of qabiile. Khayraa isku ognaa. Asalaamu calaykum.